Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo hadduu idin dhaafo Solar Portal YouTube oo aad subscribe ka dhigi kartaan si aad u daawataan wixii idin dhaafa. Meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii taxnaha ahaa ee jimcaha kasto aan kaga hadalno arrimaha Soomaaliya ee falanqaynta jimcaha. Waxaan aalaba ku eegnaa waxyaabahaan isleenahay waa la hadalhayey 84-kii saacadood ee ugu dambeeyey waddankeena Soomaaliya iyo dibaddaba. Arrimaha ugu hadalhaynta badan waxay ahaayeen safar uu ku tegey waddanka Soomaaliya shiiqa weyn caalamka ah, daaciga ah ee Soomaaliya sida aadka looga yaqaano, laguna tilmaamo dadka ugu cilmiga badan Soomaaliya, kheyr Allah siiye, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa loo yaqaana. Sheekh Umal ayuu qofka u yaqaanaa. Arrintaas ayaa aada loo hadalhayey. Ma markii ugu horeysay oo Sheekh Umal oo degan waddanka Kenya tagay Soomaaliya ba? Maya, marar badan ayuu tegey. Meel kastoo Soomaaliya waa tegey, waa ka wacdi ayuu ka jeediyey, diintuu ku faafiyey. Laakiin hadda wuxuu u tegey isagoo lacag fara badan wada. Hadda ka horna uu tegey dadkii Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay fatahaadii webiyada ee ka dhacay gobollada kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Marka ma waxaa laga hadlayay ayaamahan dambe tabarucaadii iyo diin faafintii uu sheegay? Maya. Waxaan aragnay waxyaalo ahaan jiray lama taabtaan in haddii aan Soomaalinahay gebi ahaan aan taabanay, sababtoo meesha keliya waxaan islahayn ummaddu ay ku badbaadi karto waxay tahay haddii culimada Ilaahay la magan geliyo. Dhanka diinta Soomaalidu iyagoo 100% dad Muslin ah lagama soo maro. Waxaan aragnay waxyaaba aada u foolxun asbuucii lasoo dhaafay, masaajidkii weynaa ee ku yaalay magaalada Oslo ee waddanka Norway wixii ka dhacay. Haddana waxaan aragnay in xishoodkii aan ka tagnay. Collective ayaan u hadlaya, oran maayo qof keliya. Soomaali haddaan nahay, waayo qof kasta wixii dhacay isaga ayaa ka mas-uula oo Soomaaliya. In xishoodkii aan ka tagnay, culimadii aan ku aflagaadayno social media, warbaahinta, culamo kale ay soo fadhiistaan. Taasna waxay tusaysaa in haddii aan nahay Soomaali aan noqonay waxa luqadda Ingiriiska la yidhahdo morally bankrupt. Qofkan haddii moral ahaan uu bankrupt ka noqdo, uu lumiyo, wax usoo haray aba yaraatee ma jirto. Sheekh Umal waa bani aadan, qalad waa geli karaa, waa la sixi karaa, laakiin qaabka laysu soxa ma ahan in culimada social media loo soo galo ama meelaha kale loo isticmaalo, islamarkaana la aflagaadeeyo, la dhibaateeyo. Marka waxaan si sharaf iyo qiimo idinkaga codsanayaa in barnaamijkan aad sii share garaysaan. Waxay ahayd maanta oo jimco ah in uu khudbo ka jeediyo aada u weyn garoonka Engineer Yariisow, Allah u naxariista, ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Wuu baaqday, wuxuuna u baaqday codsi ka yimid ciidamada booliiska iyo nabadgelyada. Sidaad la socotaan, isla maanta waxaa jira security problem oo ah aaskii Elmas Elman, Allah u naxariista, oo maanta lagu aasiyay magaalada Muqdisho. Sidaa aageed, sida caadada ah meel walba adduunka ka dhacda, waxay yidhaahdaan iskuma keeni karno laba arrin oo weyn. Marka security risk si aan loo gelin, waxaa la yidhi Axadda gadaal loogu dhigo. Marka arrintaas markay dhacday, dad badan ayaa ka hadlay, ilaa xalay laga hadlayay. Dad ayaa si toos ah Sheekh Umal, Sheekh Umal haddii aadan doonin qaabka wax u wacdiyo inaad dhegeystid maaha, laakiin culimada hadday yihiin Ahlu Sunna, hadday yihiin kuwa maaragtay soo dagaalamay, kuwa toobad keenay, kuwa qudbay, kuwa kale, mar walba waxay naga mudan yihiin respect ayay naga mudan yihiin. Haddii culimada aan respect aan sii weyno, karaami xushmo aan sii weyno, waxaan noqonaynaa ummad meeshii ugu dambaysay soo taabatay. Waxaana noo dambayn doona dhibaatooyin Ilaahay dusha nooga keenaya. Culimada annaga waxaan lagu soo koriyey oona la soo baray inay yihiin chain ama silsiladii ku xirnayd waagii diinta ay timid. Haddii culimada aan ahaan lahayna, diin maba jiri lahayn. Annagoo dhan waxaan ahaan lahayn waagii maqaarka aan wadnay, cawaanta aan ahaan lahayn ayaan ahaan lahayn, ama dadka kale hari ku nool oo kale. Marka waa chain ama silsilad. Silsiladaas waxay kasoo bilaabataa kor ayay kasoo bilaabataa waqtigii loo soo waxyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo asxaabtii, chain by chain, qeybtii hore, qeybtii labaad, ilaa laga soo gaaro. Haddii kale maanta, saan idinkugu sheegay, waxaan ahaan lahayn dad badow ah oo maqaar ka xirta oo dugaaga la daaq ayaan ahaan lahayn. Marka meeshii ugu dambaysay haddii la taabtay, waxay noqonaysaa ummadda inay hadlaan, qof walbana loo sheego. Culimadu qalad way geli karaan, waa la sixi karaa, qaladkooda waa lagu qaban karaa. Laakiin waxaan arkay waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo out of context ama bedelid hadalka, qaabku hadalka u dhaco.
Waa waxyaalaha Soomaali isku dhibaatayso. Ingiriisku waxa la yidhahdaa out of context. Marka hal su-aal idin weydiinaya: qof kastoo Soomaali ah, kolley Soomaali un baa daawanaysaa, qof kastoo Muslim ah oo inta ku jiro, ilan Muslim baa daawanaya, maanta xilligan la joogo, qof aqli leh, Ilaahay abuuray, xataa religious person yuu ahaan, qof diin yaqaana yuu ahaanin, ha ahaado qof diinta laga soo baray iskuulka hoose markuu dhiganayay, dugsiga malcamada la geeyey ha ahaado, ha ahaado ninka ugu diin fiican oo culimada ugu waaweyn ha ahaado, maanta ma jiraa dad ayaa rabay inay naga dhaadhiciyaan? Bal Ilaahay laga baqo. Ma jiraa qof Muslim ah oo aqligiisa iyo miirkiisa, qofka hadduusan miirkiisa joogin wax loo qabsanaya ma jirta ba yaraatee, ma jiraa qof Muslim ah oo maanta intuu meel soo fadhiisto Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aflagaadinaya? Ma jiraa? Su-aasha taas waay. Soomaali haddaan nahay, waxaanu doonayn runtan aad sheegno. Ma jiraa? Waxaa jiri kale keliya qof qalbigiisa iyo miirkiisa Ilaahay uu ka qaaday oo xanuunsan, qof sakraan ah, qof dhibaataysan oo maskaxiyan ka xanuunsan. Lakiin qof miirkiisa qabo taas marnaba ku fikri maayo, sababto qof walbo Muslim ah Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshuu u taagan yahay waa la ogyahay. Marka maanta dad inay la soo galaan social media, warbaahinta, ay yidhaahdaan Sheekh Umal Rasuulka ayuu caayay, waxay gaf u tahay. Ma ahan keligiisa in lagu dhibaatay. Qof walbo Muslim ah, kan ka aamusa, kan aan ka hadlin, dhibaatay u tahay, sababtoo ah shiiqa waa laga gardaran yahay haddii saas loo fiiriyo. Dadka u isticmaalaya beenbeenta ee doonaya culimada inay kala geeyaan, aakhira waa loo soo istaajinaya. Meeshii ugu dambeysay, siyaasi waa is haystaa, fanaan waa is haystaa, qof walba waa is haystaa, laakiin meesha keliya anaga aan ka xishoonay, inkastoo culimada markay qalad leeyihin waxaan u sheegno. Ani boqolaal jeer aan soo qorqor culimada, ma aflagaadin, waxba dhihi, lakin waxaan idhi waxyaalahan adiga aad leedahay waa ku qaldan tahay. Arrimahan markii horeyso la isticmaala ma ahan la yiraahdo, waayo qofka haddii istaambo lagu dhejiyo oo la yirahdo adduunyada maxaa ka foolxun qof la yiraahday, waxaa laga yaabaa dad yar inay rumaysteen. Laakiin qof la yiraahday oo caadi ah, xataa iska dhaf culimo ah, caadi ah, haddii la yirahdo ka waran hebel iyo hebel rasuulku cay la yirahdo ka waran? Wallahi alcadiim, waxaan soo xasuustaa sanadkii hore inaan saaxiib nahay oo sheekhayga ah, Sheekh Cabdulqaadir Kishki la yidhaahdo oo Canada ku nool, video aad u qurux badan uu soo duubay oo ka sheekaynaya taariikhda Rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Inta la jaray la yiri ninkan Rasuulku soo caayay. Waxay noqotay meesha ugu dambayso lagu yidhaahdo. Maxaad samayn kartaa? Adduunkaad nacaysa marka lagu yidhaahdo Rasuulka alayhi salatu wasalaam ayuu caayay. Why on earth qof saas ugu fikira oo qof ula dagaal? War qofka la dagaalam hadduu kaa caansan yahay, siiradiisa iyo diintiisa iyo wax walba kaaga caansan yahay, si kale ula dagaal ama hoos tag. Laakiin qof inaad ku eedaysid maanta meesha wax adduunyada ka dambeey maba jiraba in la yiri Rasuulka alayhi salatu wasalaam ayuu caayay. Balna tusa intuu ku caayay. Haddii aad soo jarjaraysaan wax walba aad keentaan, aad tidhaahdaan ilan hadalka marka out of context laga dhigo isbeddel ayaa ku dhacaya, waana bedelaysaa. Laakiin haddii aad muxaadaro aa keentid bilow ilaa dhammaa sida lagu dhibaateeyey oo nafsadiisa halis lagu geliyay ahayd ninkan la yidhaahdo Sheekh Kishki ee ku nool waddanka Canada, oo la yiri ninkaas, dad badan ayaa rumaystay. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay dad badan ayaa waxaa dhacday in ay yidhaahdeen, dadka ugu badan waxaan dhihi karaa 80% shiiqa ayay raacsanaayeen shiiqa. Dad badan ayaana ka helin khudbadiisa iyo qaabka wax u sameeyo. Laakiin maanta qofkii ku eedeeya Sheekh Umal oo dadka Soomaaliyeed diinta aada u gaarsiiyey ku eedeeyo rasuulku caayay, qofkaas dembi ayay u tahay. Dhanka haddaan eego Ahlu Sunna Waljamaaca, aniga sideedaba Ahlu Sunna Waljamaca ayaan ahay. Wadaad Soomaaliyeedna marnaba ku xadgudbi maayo. Iyagana wadaadka wadaaddo waa jiraan oo xataa yiri dadkan ha la dilo iyo sidaan ha lagu sameeyo yiri, laakiin mar walba waa qalad qof Soomaaliya, qof Muslim ah, qof wadaad noocu doono ahaado inuu meel soo fadhiisto yidhahdo hebel ha la dilo. Qofkaas hadduu diin xumo ay hayso, diinta hadduu ku fiican yahay, adiga mas-uulka matid. Adiga waxaad mas-uul ka tahay wadaad tahay in aad wax sheegtid. Laakiin dadka maanta la soo fadhiistay, dad xataa waxaan arkay caan ah, dad maaragtay waxaan arkay oo mas-uuliyiin ah oo waxay yidhaahdeen bal sheeqaan necbahaye aan ka gaarsiiyo. Wallaahi alcadiim, waxaan arkay dad leh sheeqaan dowladda taageero waaba yahay saas. Marka heeska heerkaasaan gaarnay. Sheekh Umal maanta in la yidhaahdo rasuulkuu caayay, lagu taagareeyey dowlad. War Ilaahay ha laga baqo. War waxaanoo kale wax la qaadan kara maahan. War culimada Soomaaliyeed xataa haddii qalad ay galaan ay ka soo laabtaan, qofka qalad wuu geli karaa, la cafiyo. Laakiin ma jirto meel oo contextiga uu ku jiro hadal uu asaga uu aflagaadeynayo, taasna wax miyirka galay haba yaraatee ma jirto. Dhowr jimca ka hor Magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, nin dhallinyaro ah oo maaragtay sheikh la yidhahdo magaciisa Sheekh Siciid Raage oo reer Canada ah oo la yaqaano, khudbadu ka jeediyey. Khudbadaas uu kaga hadlay in dadka African Americanka la yidhaahdo ama dadka Maraykanka madowga ah intooda badan, wuxuu sheegay in ay ku dhashaan out of wedlock wax la yidhahdo, ama guur la-aan ama aabahooda oon aqoonin. Dad badan ayaa dhibsaday. Sheekhii raaligelin ayuu ka bixiyey, waa taas, waa ka dhaqaajiyey. Marka isla shiiqaas haddii la yidhaahdo shiiqaas rasuulku soo cay, bal ka waran? Adduunyada wax ka xun xaba yaraatee ma jirto. Wax kastay ka xun tahay waalidkaaga iyo ilmahaaga iyo waddankaaga oo baaba-ay ka xun tahay in lagugu istaambeeyo lagu yidhaahdo. Marka dad baa doonayay in shiiqa ay saas ku xumeeyaan. Shiiqana waa shuqaaqda ugu waaweyn Soomaaliya. Dad baa hadlay, dad kale waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in aanu qabanin maaragtay waddanka. Qof walba xor u yahay inuu wax ku qabto, ha qabto ama dowlad ha taageero ama ha ka soo horjeedo, laakiin qofkaas wax kale ku qabso. Culimo fara badan oo waxyaaba badan aan ku qabsan ayaa jira, xataa kuwooda qaarkood oo markay ku mashquuleen waxyaala qaarkood la yiri waxaase ku mashquulina, dadka diinta ha la baro, diinta dadka yaa la nacsiinin, khaasatan dadka dhallinyarada ah ee maskaxdooda weli aanan fadhinin yaa diinta looga dhigin. Diintan soo socotay 1400 sano ka hor oo silsiladda ahayd dadka yaa la nacsiinin. Marka haddii laga dhigay political football, haddii laga dhigay ama siyaaso kubad cag haddii laga dhigay diintii oo culimadii, maanta ma jiro culimada Soomaaliyeed shaksi ka weyn oo one of them ama uu ka mid yahay oo Sheekh Umal, qof ka weyn ma jiro culimada Soomaaliyeed. Marka qofkii ugu weyna haddii aan ixtiraami kari weyno oo la yidhahdo maalin saan buu yidhi, maalin saan hadal inta laga soo qaaday inta la sameeyo, qof aan dembi galin ma jiro siduu u dhashay ilaa hadda. Qof dhihi kara ma jiro. Intana ku jirta dembi ayaa naga buuxa, ama qof aan xamano ama qof aan dhibaatayno ama rafaad aan ku sab, waxay ahaataba dembi ayaan ku jirnaa. Dowlad dembi ayay ku jirtaa, mucaaradka, qof walboo socdo. Intan hadda daawanaysa qof dhihi kara male saan u dhashay ilaa maanta dembi kuma jiro. Laakiin maanta haddii lala soo fadhiiso baraha bulshada la caayo. Xalay waxaan arkay, intaanan soo gelin hawada oon sawirkiisa aan soo gelin, waxaan lahaa arrintan dhexgelin, faraha ka qaad. Laakiin waxaan arkay wax aada u foolxun oo weli aanan ku arkin ummadda Soomaaliyeed, oo shiiqii oo toos loo abbaarayo. War shiiqa intaad cayn lahayd xataa waxaad tidhaahdaa fariin u dir ama fariin social media ugu dir. Waxaad tidhaahdaa, "Shiiqow, sidan iyo sidan ay ku fiican tahay, sidan dheh. Shiiqow, waxaanay ku fiican tahay." Laakiin yaa xaq ku siiyey adoo xataa laga yaabo inaan maaragtay saxarada aan iska dhaqin Sheekh Umal inaad intaad soo fadhiisatid meel aad ku caaysid? Yaa ku siiyey awooddaas? Sheekh Umal iska dhaaf, xataa qof caadi ah. Waxaan caadi ka dhiganay in dumarkii la caayo, in raggii la caayo, in ummaddii la caayo. Taas haba la iska qaataba dad caadi ah, laakiin dadkii diinta soo gaarsiin, dadka diinta soo gaarsiiyey, dadkii soo gaarsiiyey, dadkii ka gaarsiiyey, haddii la aflagaadeeyey oo la yidhaahdo hebel sidan ayuu ka dambeeyey, asaasaan ahaa, war qof aan Soomaaliya dembi galin ma jiro. Aan ku noqono, qof kasta aan ku noqono. Laakiin Sheekh Umal waxaan lagu eedeeyey oo ay sheegayaan dadkan ay soo si kale uga soo horjeedaan culimada, xataa waa sida dadka kale qaarkood oo siyaasiyiinta ama waxay ahaadaanba, waxay isaga soo horjeedaan qaaba waa iska hinaasaan, waa iska maseeraan hadday arkaan nin dhalinyaro oo soo baxay oo qaab qurux badan u hadlaya, dadka soo jiidanaya. Culimada qaarkood ma jecla. Culimada qaarkood waxay ku hadlaan hadalla haddii la maqlo Ilaahay uun ogyahay ay ku hadlaan, waana in loo sheegaa, la saxaa. Culimada malaa'ig cer ka soo degta ma aha, waa bani aadan anagoo kale 9 bilood ku dhalatay. Laakiin Sheekh Umal waxaa lagu sameeyey last 48 hours waxay noqotay wax qof kasta oo Soomaali ah, Muslin ah oo diin leh oo ka damqan karo. Waxaasna we are better. Waxaan aragnay masaajidka Oslo waxa ka dhacay. Marka dambe dadkan gaalada ah, khaasatan kuwa Soomaalida ah nagu afka ah, markay arkaan fursaddan ay ka faa'iidaan. Marnaba sheekh lagu taageeri maayo inuu argagixiso taageero, marnaba sheekh lagu taageeri maayo in wax waddanka dhibaato u keenayo. Laakiin maanta uma uusan imaanin inuu dad isku diro ama uu dad dhibaateeyo. Wuxuu yidhi waxaan idinku khudbaynayaa wanaaga idinku khudbaynaya. Markaasa video 10 sano ka hor la duubay inta out of context. Ani ma lihi, qalad yaa haga fahmin, anigu ma lihi haddii qofkii caayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam shalay iyo kan caayay 1000 sano ka hor wax farqi waxba yarata udhexeey ma jiro. Laakiin video 10 sano ka hor out of context in laga dhigay, ereygan waxaan rabaa inaad fahantaan, waa bedelid halkuu hadalka u socday. Waa la bedeli karaa, waa la bedeli karaa. Sida loo bedela kishka oo lagu geliyey oo markii dambe intaan baarnay banaanka aan soo dhignay baxarka lagu geliyay oo kale wey. Kaasoo ah haddii adiga aad soo saartid videogii oo full version ah, markuu leeyahay "Bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu" uu leeyahay, ka bilaabo ilaa dhammaadka videogaas, qofkii aqli wuu fahmaya, wuun arkaya. Laakiin haddii videogii uu meel uu ka bilowdo, sida Sheekh Kishki lagu sameeyo kale, meel uu ka bilowdo, Dhibaatay noqonaysaa. Sheekh Kishki hadalkiisu wuxuu ahaa, videogaa soo furay, wuu hadlay, wuxuu yidhi: gaalada, nasaarada, Yahuudda waxay jecel yihiin waxyaabaha annaga aadka noo dhibo oo naga xanaajiya in ay mar walba nagu taabtaabtaan. Waan aragnay Denmarkay ka dhacday, Maraykanay ka dhacday, kitaab la gubo, rasuulkoo la caayo, caricature oo rasuulka lagu sameeyo. Wax ka xanuun badan maa jira? Qof muslim kaga xanuun badan in caricature lagu sameeyo ma jirto adduunka. Markaasaa la yidhi, waxayna yidhaahdaan buu yidhi, waxayna yidhaahdaan. Markii uu meesha u maraya videogaa la jaray, sababtoo qofkaas wuxuu la dagaalayaa Kishki ama Sheikh Umal ama sheekhu doonuu la dagaalayaa, ma ahan diin jaceyl iyo wanaag maahan. Wuxuu leeyahay ninkan fursada ku haysa u jar ayuu leeyahay. Markuu meesha marayey waxay yidhahdeen gaalada, waxay nagu yidhaahdaan, markuu dhahay rasuulka wuxuu ahaa sidii Don Juan oo kale, marka rasuulka intuu ahaa laga jaray, marka lasoo dhigay, dadka aqliga aan lahayn waxay leeyihiin: bismi illaahi raxmaan raxiim, war shaksigan maxaa ka qaldan? Sidii ayaa lagu sameeyey hadda Sheekh Umal, out of context lagu sameeyey. Waxaana loogu talagalay saddex nooc in lagu dhibaateeyo: culimo wadaada asaa kasoo horjeedo, waayo waa ka caansan yahay ama waa ka maaragtay diin badan yahay, waxay ahaataba. Kuwa kale, kuwa siyaasad wato oo la arkay oo la hubo, waxaa la yidhi ninkan wuxuu u dhow yahay qoladan hadda joogtay Nabadii Nolol. Taasna waa crazy. Iyo tan ugu dambaysa oo ah qabiil oo aan aragnay maanta. Waxaan aragnay dad marka lasoo taageera xataa la yidhahdo hebel iyo heblow iyo heblaayo qabiil bay ku taageerayaan. Waxaa lagu taageerayaa muslimnimada, wadaadnimada, daacinimada iyo wadanka suu diinta usoo gaarsiiyey ummadda ula hadlo. Maxaad usoo jarjari weyseen markuu argagixisada ka hadlayay? Markaa qaraxyada 14 of October maxaa usoo jarjari weyseen? Markuu lahaa waxaan nothing to do with the diin islaama, maxaa usoo jarjari weyseen ood u keeni weyseen? Waayo objectivekiina ma ahan. Marka Ilaahay ha laga baqo. Culimada hadday qalad sameyn ha la qabto. Culimada waa silsilada ka soo bilaabatay maalintii diinta lagu soo loo keenay Iqra ilaa iyo hadda isla socotaa. Laakiin haddii culimadii laga dhigo wax lagu xafaaltamo oo lagu sheekaysto oo lagu aflagaadeeyo social media, waxay noqonaysaa, annaga waan aragnaa culimo qalad leh, waan aragnaa, waan u sheegnaa. Ani 100 jeer aan soo qoray, sawirkooda aan soo qaatay, waxaan dhahay waxaas waxba kama jiraan, waa qalad. Dadka yidhahda heblow hadduu saan sameey waa in la dilaa, dastuurka qofka aqri waa la dilaa, waa qalad 100%, waana sheegnay, qof walbana waa ogyahay. Laakiin Sheekh Umal iyo culimada kale ayaa inta lasoo gala la caynaya, la aflagaadeynaya, waa sidan intuu ahaa, hadda ka hor sidaan yiri, hadda ku taasoo kale wax loo baahan yahay ma ahan. Haddii kale marka dambe waxa anaga aan ka baqayno oo diirka u haysano oo diinta ah fareen ay ka baxaysa. Sababta waxaa la arkay masaajideen inaan isku garaacno, jidadka aan isku tunno, isqarxino, is maaragtay toogano, wax walba ayaa la arkay. Marka taas waxaa la doonaya qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado. Wadaadkana insha Allah Axadda hadduu yimaado Stadio Conis ilahay yirahdo, ha loo tago, ha la dhegeysto wuxuu leeyahay. Haddii challenge uu jiro, culimada hala soo fadhiistaan, debate hala sameeyaan. Laakiin iska dhaafa waxyaalaha foosha xun leh ee lagu sameeyo culimada, iska dhaafa. Taas anaga nagu soo laabanaysaa. Haddii culimadan oo dhan hawada ay ka baxaan, waxaan noqonaynaa sidii cawaantii aan ku noqonayn, waxaan noqonaynaa siday ahaan jirtay 50kii sano ugu dambeeyay. Waddanka Turkiyada wuxuu ahaa waddan iska bahalkii ah oo jamhuuri ah, islamarkaana uu ahaa secular ayuu ahaa. Wadanka waxaa loo wadaa secularism ayaa loo wadaa. Secularism inaan yeelna maaha, sababta waxaa la isticmaalaya, waxaa leeyahay kuwan isma xukumi karaan, waxa ma samayn karaan, waa isqarxinayan, waa isdilayaan. Diinta wax ma qarxiso, shakhsi ayaa wax qarxiyo, ideology ayaa wax sameeyo. Marka seculars intaan u laaban lahayn, ilmaheeni annaga la dhihi lahaa sida aan iska noqono Iiraan ay ahayd 79kii wixii ka horreeyey, waxaa noo wanaagsan in culimmada la dhegaysto, qaladkooda loo sheego. Ani kuma lihi nin kastoo wadaado hadla hadalkiisa lagama daba keeni karo, kuma lihi. Culimada ha la saxo, waa bani aadam, waa qaldami karaan, sida wiilkan dhalinyarada ahee kheyr Allah siiye, Sheekh Saciid Raago kale, qaladkiisa waa qirtay, waana wayna dhammaatay. Laakiin haddii lasoo fadhiisto oo la aflagaadeeyo, la caayo, maxaa soo kordhaysa? Dad baa caaytamayay oo isqarinaya weli, waayo meel kale laga socdo, xafaaltana waa jira. Taas halkaas ayaan kaga baxaya. Dhanka kale, sheekada ugu xiisaha badan ee ka dhacday baraha bulshada iyo Soomaalida waxay ahayd saddexdii madaxweyne ee kulmay, kan hadda jooga Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo labadii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Saad la socotaan, xaalkuma fiicnin ayaamahan dambe, waxyaala badan baa la isku eedeeyey. Waxaa la yidhi Kismaayo diyaaraddii kala wareegayaan la yidhi, Beledweyne sidaasoo kale. Odayaashu waa isku xanaaqsanaayeen, kolley siday wax u socdaan lama ogeen, laakiin alxamdulilah waa laga shaqeeyey, waa is arkeen. Taasna waxay ahayd guul aada u weyn, sababtoo ah haddiiba ay is arkaan odayaasha, ay wada hadlaan, wada hadalka ayaa wax walba ka wanaagsan. Inkastoo madaxweyne Sheekh Shariif uu hadallo uu ka soo baxay oo aan ku qurux badnayn nin madaxweyne inuu yidhaahdo, haddana wada hadalka ayaa wuxuu noqonayaa maaragtay mid aada u wanaagsan. Laakiin waxa laisku hayey waxay ahaayeen ugu horeyn oo aan soo qornay marar badan, ajendaha shirka muxuu ahaa? Saddex oo ah laga hadlay, wax kale extra ma jiraan.
Saddexdaas waxay kala ahaayeen: doorashada in wada tashiyo ballaaran lagu galo oo laga wada hadlo oo laga wada shaqeeyo oo qof walba uu isfahmo. Amniga inaan la siyaasadayn, sababtoo ah wadamada adduunka ee aqliga leh amniga ma siyaasadeeyaan, ciidamada dowlad uma shaqeeyaan, ciidamada waxay u shaqeeyaan stateka u shaqeeyaan. Sida dad waxaa kaloo la sheegay, sida dad qaar ah ay ugu hanqaadeen oo yidhaahdeen Eritrea ayaa ciidan laga soo qaaday, waa in la joojiyaa arrintaas. Haddii la siyaasadeeyo amniga waddanka, dhibaatada ugu weyn ee Soomaalidu lasoo dersi karto waa taa, qof walbana waa ogyahay. Marka waxaa la yidhahda la iska ilaaliyo, yaan la siyaasadaynin taas. Tan ugu dambaysana wuxuu dastuurka in dowladda iyo xisbiyada ay tixgeliyaan. Tanna waa tan ugu weyn hadda laisku haysto, waa in ay tixgeliyaan. Haddii aysan tixgelin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in madaxa laysla galo waddankan oo hadda kufka ka soo kacay, koomada ka soo baxay, in baxar la geliyo. Marka sidaa awgeed waa wax fiican haddiiba is arkaan ay. Marka waxaa kaloo jirta in ay qol isku soo xireen saddexdooda, sida akhbaarta aan ku helnay. Hadalkii ugu horeeyey ee aan maqalno wuxuu ka yimid Xildhibaan Fiqi ayuu ka yimid. Xildhibaan Fiqi ayaa u hadlay oo wuxuu yidhi waxaa jirta in lays afgartay oo waxyaalo badan laga hadlay, isla markaana odayaasha camaamad madaxa loo saaray. Hadalkiisi kaasuu ahaa oo u hadlay oo la yidhi arrimihii way fiicnaayeen, waa la isla arkay, wax fiican loo saaray. Marka runtii kama aan arkin wax ka soo baxay dhanka iyo Villa Soomaaliya. Isla markii waxaan la xiriiray source of Villa Soomaaliya. Waxaan idhi horta israaligelin wax ka fiican adduunka ma jiro. Raaligelinta weakness ma ahan, ma ahan qofka inuu daciif yahay markuu wax raaligeliyo. Qofka credit ayuu ku helaa markuu wax raaligeliyo. Aniga maantaan qalad qof ka galo, aan soo galo Facebook ama warbaahinta, aan idhaahdo, "Walaalow, iga raalli, qalad baan kaa galay," dadka ugu badan anay i taageerayaan, i aaminayaan, ahayn qofkan waa qof fiican. Laakiin haddaan anoo gardaran waxaan ahaadaba sanka aan taago, aan idhaahdo aniga "I don't apologize" ama raaligelin ma bixiyo, waxaan noqonayaa weak ayaa noqonaya ama daciif ayaa noqonaya. Dabcan bilcagsi ma noqonayo qofka maaragtay markuu raaligelin uu sameeyo. Marka markii aan maqlay sourceskaas aan ka maqlay in maaragtay arrintii Kismaayo iyo Beledweyne odayaasha ayaa loo saaray, source Villa Soomaaliya waxay ii xaqiijiyeen waxba kama jiraan inay yidhaahdeen, wax qof raaligelin la siiya bayraatee ma jirto. Isla markiisaa la socotaan, ilaa haddana waa ku qoran yahay boggeyga Facebook ayaan kusoo qoray, Farmaajo wax raaligelin ah ma bixinin. Okay, kadib waxaa dhacay nus saac ka bacdi waxaan ismaqalnay Xildhibaan Fiqi oo mar walba aan ismaqalnay, by the way, aan ismaqalnay. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, way kaa hoos baxday," ayuu yidhi, "raaligelin ayaa jirtay, anaa ku xaqiijinaya." Marka waxaan idhi, "Can I quote on you?" ayaan idhi, ama adiga magacaaga ma sheegi karaa, ma dhihi karaa Xildhibaan Fiqi ayaa wuxuu ii xaqiijiyey uu yidhi in ma aragtay odayaasha raaligelin la siiyey? Haa buu yidhi. Waan soo geliyey, waadna aragteen. Dadka intooda badan kuwa Doctor Xabeebka ma fahmi karaan, waxay u maleen contradicting, laakiin aniga information un baan soo gudbiya. Informationkana Nabad iyo Nolol keli informationkeeda ma soo gudbiye. Haddii taas xataa lagu eedi lahaa, dhihi lahaa halkaasaad ku eg tahay. Fiqi Nabad iyo Nolol ma ahan, akhbaartiisana waa soo gudbiyey oo waxay ku tusaysaa marka meesha lakala taagan yahay. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, Fiqi ma ku jiray meesha qolka? Ma ku jiray? Maya. Qolada sourceska ah oo aan ka helay informationkan ee Villa Soomaaliya ma ku jireen iyagana? Haddii labadoodba imay noqdeen, marka maskaxda aan ka shaqaysiino qofkii la rumaysanayo. Marka qof walba wuxuu doonayaa inuu isdhiiriyo oo shafka saan u taago oo balaayo iska dhigo. Marka taas muhiimadda ma ahayn, raaligelinta ma ahayn. Muhiimadda weyn waxay ahayd in la isfahmo, in meeting kale la yeesho, inkastoo Arbacadu dhibaato ay keentay, ma garanayo kolley anigu Arbacadu waxay dhibaato u keentay. In la israaligeliyo wax fiican, in la wada hadlo wax fiican. Marka laakiin hadda sheekada say ku socoto aad ayay u fiican tahay. Haddiiba lagu heshiiyey in doorashooyin la qabto 2020-ka, 21-ga la qabto, lagu kala baxo sidii dimuqraadiga, raggan dimuqraadis ay ku yimaadeen, qaab dimuqraatiga ay ku yimaadeen, qaab dimuqraadiga ay ku baxaan. Laakiin sheekadu waxaan arkaa galabta post uu soo geliyey Xildhibaan Fiqi ayaan arkay asoo dhahayo qaaqlayaashii ka agdhowaa Villa Soomaaliya waxaasuu dhahayo, iyo kuwii kaloo dowladda taageerayay weli kama aysan hadlin. Xildhibaan Fiqi, gadaal u laabo, aniga waan ka hadlay, Facebookeygana weli ku jirtaa. Marka in laga hadlana muhiim waa tahay, wixiiba wadanka dan u ah qof walba inuu ka hadlo muhiim ayay u tahay. Okay, taas halkaan kaga baxaya. Ugu dambeyn, arrin aan la iloobi karin, qof walbana qalbiga ay kaga jirto, laakiin inteena badan hadda maanta dhowr maalmood kasoo wareegtay oo la iloobi raba ayaa jirta. Dilkii loo geystay, Ilahay u naxariistee, gabadhan walaasheena ah, ka dhalatay qoyska caanka ah ee waddanka sacrificeka u samaysay, Almaas Elman, maanta ayaa la aasay. Ilahay waxaan uga baryaynaa gabadhaa shahiiday in jannadii ka waraabiyo, ehelkeediina Iyo Soomaaliya oo dhanna samir iimaan ka siiyo. Warbixin ayaan hadda aqriyay AMISOM ka soo baxday. Nothing new, nothing new, wax cusub kuma jiraan. Intaan aniga idiin sheegay wax dhaafsiisan. Aniga waxaan idinla hadlay dhowr saacadood kadib markii arrintu ay dhacday, anigoo akhbaaraad aan helay oo qof gacanta kula jira arrimaha oo ka shaqaynaya baaritaanka aan kale akhbaaraad aan idinla wadaagay. Wax ka duwan haba yaraatee ma jirto. Gabadha gaarigay ku dhex jirtay, laba qofoodaa la saarnaa, aan ogahay darawalka iyo yarkii Siciid la yiraahdo oo hadda la soo daayey. Gabadha xabadaa lagu dhuftay, hadday ahaato sniper, hadday ahaato xabadan keli, xabadan kale ee sawiradooda meesha lagu wareejinayana, waxaan idin xaqiijinaya waa fake, waxba kama jiraan. Waa xabad ma aragtay areadaas aad la socotaan, askarna waa lagu tababara, waxyaala badan way dhacaan. Waxaan maqlay arrimo kale oo la yiri waxaa jirta weefta inay soo dhacday. Waxaa la yiri jidka controolka Afgooye iyo Zoobe agteeda dhashiikayaal laysku tuturo, waxyaalahaas oo kale. Xabadan gabadha dishay ee sida arxandarada u dishay waxay ahayd xabad keliya ay haystaan qoladan la yiraahdo AMISOM iyo ajaaniibta waddanka joogta, waxay doonaan ha ahaadaan, aan Soomaali aan la siinin. Saa la socotaan, cunuqabateena waddankii ku jira. Marka arrintan AMISOM ay ka soo saareen waa usual static stuff oo maaragtay annagoo ka xun, annaga xumaata ma rabno. Annaga waxaan rabnaa, sidaan hore u sheegay, kan inay noqoto watershed. Watershed af Ingiriiska, af Somalia waxa lagu yidhahdaa meeshii ugu dambeysay oo aan la gudbi karin, oo aanu aragno wax ay sameeyaan dad madax bannaan oo independent ah, xataa hadday ahaadaan Maraykan ha ka yimaadaan ama gabadhan oo citizen Canada haysatay ha ka yimaadaan, independent sida FBI u sameeyaan oo kale uu yimaado, a forensic la sameeyo, xabadda meeshay ka timaaday, xabadda keligeeda. Muslim baan nahay anagoo dhan. Waxaan aaminsanahay qofka qadartiisa waqtiisa ay timaado, laakiin sabab ayaa meesha ku timaaday. Sababtaas xabadda keligeeda ay ugu dhacday, meeshay ka timaaday, noocay ahayd, maxaa dhacay, in arrintaas isweydiya ayaa muhiima. Laakiin gabadheeni haddaan maanta aasanay oo la yidhaahdo Allah ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasixiyo, aamiin, lagu kala tago, waxay noqonaysaa in wax ma aragtay irrelevant, aan micnaba aan ku fadhin, aan meesha aan ka nahay. Markaa micnaba aan lahayn sideedaba. Waxay dhahay Soomaali ha maalin walbay dhintaan, waxba micno male. Dabcan waa run, maalin walbay dhintaan, micnana male, laakiin waxaa la doonayaa dad independent ah oo ka madax bannaan kuwan. Haddii kale dadku waxay arkayaan inay tahay waxaa la yidhahdo white wash oo barkimaha iyo joodariga hoos la geliyay ay noqonaysaa. Hadday noqotona qof kale ayaa dhimanaya. Ilaa hadda ma ogin. Ilahay u naxariista Engineer Yariisow, waan ku soo celceliyey qaabka u dhintay, siduu u dhintay, sidee loo dilay, qof og male. Dadkii confusion ayaa ku dhacay. Marka dadki iyagoo dowlad jecel, waddan jecel, haddana shaki ayaa gelaya. Xalanahan wuxuu noqday tuka cambaar ayuu noqday. Qof walbana waa og yahay, dadkana waa in ay ka hadlaan, la sheegaa. Waa country within a country ayuu noqday. Inaan ka baqna ma ahan. Nafsadeena halis ayaa isgelin, anagoo Muqdisho joogna, anagoo meel kale joogna, halis ayaan isgelinay. Laakiin nafsadaada waxaa ka muhiimsan tan Soomaalida, ka muhiimsan tan Soomaaliga ayaa ka muhiimsan. Berri dhibaatooba. Xalane waa in ay noqotaa a center oo zero meesha, maxaa la yidhahdaa, ground zeroga Soomaaliya inay noqotaa ayaa la doonaya. What is going on? The irony iyo waxaan isqaban waxay noqonaysaa Xalana oo geesi Soomaaliya loogu magac daray maanta inay noqoto ground zero of Somalia inay noqoto. Wariyaasha, siyaasiyiinta, dadka waddanka haysta, mucaaradka, qof ka hadlay weli ma maqashay? Maya, way baqayaan. Ani ma baqaa? Qof aan baqin lama baqin. Ani waan baqaa, laakiin Ilahay un baan ka baqa. Aniga AMISOM iyo kuwa meesha joogay, kuwa kale kama baqo. Qofka hal mar ayuu dhintaa keliya. Ma gablamaysi markaa hadalkaagii aad duubtay ayaa soconaya dhowr boqol oo sano. Soomaaliya dee noole ninkan wuxuu noolaan jiray 2000 sanadkaas ayuu noolaan jiray, laakiin waddankaba wuxuu tarin, laakiin wuu hadlay. Ma aha inaad nacas aad tahay. Qof walba qoys ayuu leeyahay, qof walba wuu isu naxaa, laakiin nacasnimo ma ahan markaa hadashid. Gabadhan walaasheena ah dad badan ayay xanuujisay oo aniga aan ka mid ahay. In la ogaado qaabka loo dilay iyo sababta loo dilay. Maanta lagama hadli lahayn meelo qaarkood Xamar haddii lagu dili lahaa, waxaa la dhihi lahaa way dhacday. Laakiin meeshii ugu security-ga adkeyd ee Soomaaliya oo dhan, oo meeshii laga duulayay, haamihii shidaalka ay yaalaan, xafiisyadii waaweynaa oo AMISOM iyo ajaanibta ay yihiin, airportkii laga duulay, diyaaradihii ay yihiin, keliya uma keenayso dilkeeda dhibkan. Keliya waxay u keenaysaa in ay yidhaahdaan diyaaradihii adduunka oo hadda noo soo laabtay, ay yidhaahdaan, "Guys, this is too risk, we cannot risk."
Berri hadday ku yidhahdaan Turkish Airways iyo Qatar Airways iyo diyaaradahan kale ay ku yidhaahdaan diyaaradaha oo jet fuel ay ku buuxdo oo xabad oo meelay ka timaadeen dhashiika ku dhacday gabar ay dishay, diyaaradda hadday ku dhacdo, ma diyaarad kala waddan ku imaanaysaa? Waxaan ka fikiraynaa keliya short term aan ka fikiraynaa, laakiin long term in laga fikiro arrintan aan la deynin, guddi loo xilsaaro, la buunbuuniyo, lasii wado, la yidhaahdo 10 maalmood ay kasoo wareegtay, maxaa soo baxay? Aniga kuma aanan qancin waraaqdan static ee saan oo kale anaa qoran kara oo AMISOM ay soo qortay oo tiri waxaan ka xunnahay gabadhan. Waxba ha ka xumaanin, qof u baahan mar inaad ka xumaataan. Waa in qol kasta oo meesha ku yaala, meel kasto la galaa, lasoo faagaa, la sheegaa. Haddii kale gabadhan dhimashadeeda in vain ayay noqonaysaa, wax micno aan lahayn oo Soomaalidii 14 of October dhimatay, kuwii la xasuuqay, kuwii la laayay, kuwii meel walbo Somalia lagu laayay noqonaysaa. Taasna waxay inoo tahay ayaan darro. Ogow, ma ahaanayso qofkii ugu dambeeyey, anagoo dhan waan wada dhimanaynaa, laakiin intellectualka, dadka waxbartay, ganacsatada, dadka Soomaaliya kor u qaaday, dadka Soomaalinimadii calanka jecel, haddii lagaala baxbaxo waxaa leeyahay kuwan hadalkooda waa badan yahay. Aniga maanta ma hubaa gabadhan in sniper lagu soo dilay ama qof uu soo toogtay? Maya. Gabadhan ma dhici kartaa in xabado laysku tuuray, dhashiikayaal kasoo dhacayo Zoobe iyo number 4 ilan waa dheere ay ku dhacdo? Waa dhici kartaa, Allahu yaclam. Ma dhici kartaa xabad qof kasoo fakatay inay ku dhacdo? Waa dhici kartaa. Weligaa emotion iyo laguma sameeyo baaritaan socday, waxaas dhexda loogama soo dhaco. Wiilasha ninka madowga ah ee darawalku ahaa wiilka kale la xiray, looma xirin in iyaga laga shakiyo, waxaa loo xiray baaritaan. Way dhacdaa. Maanta qof kula jira, qol kula jira ama baawal kuu saran, haddii dhibaato ay gaarto waa lagu istaajinayaa, waa lagu baaraya, iyagana waa la soo daaya, alxamdulilah. Laakiin haddii aan gabadhan oo aabbaheeda March 1996 la dilay oo ilaa maantana legacygiisa uu socdo, reer Elman, hadday ahaan lahayd United Nationka, hadday ahaan lahayd ciidan ahaan, haddii ay noqoto, dadkan waa symbol of Somali, astaanta Soomaaliya ay noqdeen. Astaantii Soomaaliya haddii lala baxay aan ka aamusno, haddee waxaan ku soo haraynaa culimadeena aan cayno, been aan ka sheegno, waddankiisaan ha ku jiro, ha lagu kala dhaqaaqo, inta qaxooti jirta ha aado, ilmahooda ha laga kaxaysto, xabsi aan ku jirno, kuwa masiixi noqda ha noqdaan, kuwa qoomuluudka noqda ha noqdaan, hadda caadi u noqotay. Wax walba waddankan program ayaa loo soo sameeyey, programkaas waa loo soo dhisay, waa laga shaqaysanayaa. Annagana maanta waxaan ku mashquulsannahay in adeerkay wasiir ma laga dhigay, hebel xildhibaan ma laga dhigay, shiikaas macaynaya, qabiil kale kasoo jeeda ama dowladu taageeraaye, garoon hebel saan looma tegi karo, wadaad hebel saan buu yiri, hebel sidaan buu yiri. Saasaan kusoo ekaanayna. Bilahi towfiiq. Waa idin salaamaya, jimco wanaagsan. Wixii dhaliil ah solarportal@gmail.com, wixii taageerana isla markii. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaan hawada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.